Anigu ilaa hadda lama socdo Xaafid meel uu qaran uga haro, ma la socdo ilaa hadda. Waxaan marka dhihi lahaa waa in niyadda loo dhisaa. Wallahi waxaan dhihi lahaa Xaafid anagu weli ma hubno inuu qaranka ka haray. Wallahi waxaa ii muuqda aniga tababar wanaagsan oo ay ku jiraan qaranka Soomaaliyeed ee under 17-ka. Wixii imaan doona kama hadli karno, laakiin hadda waxaa noo muuqda shaqo fiican oo macallimiinta iyo guddiga fulinta iyo dadka dhame ay goobjoog ka yihiin. Waa shaqo wanaagsan oo lagu diyaar garoobayo ka qaybgalka tartanka ka dhici doona waddanka Algeria. Wallahi waxaan dhihi lahaa Xaafid anagu weli ma hubno inuu qaranka ka haray. Qarankana waa horta waa hari karaa oo dadku ma ogtahay, qofku waa la reebi karaa, wax badan ku hari karaa, laakiin anigu ilaa hadda lama socdo Xaafid meel uu qaran uga haro, ma la socdo ilaa hadda. Waa su'aal wanaagsan, Qalinle, aad u mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan horumarinta isboortiga. Weliba dadkana waa da'yar, da'yar soo koraysa waaye. Waxay u socdaan tartan, waxay ku matalayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta ku matalayaan. Waxaan marka dhihi lahaa waa in niyadda loo dhisaa oo maaragtay dadkaas ay ka qayb qaataan niyad dhiska iyo baraarujinta iyo wanaajinta da'yartan u socota inay ka qayb galaan tartankaas lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya.